10-ka bisha Agost 5ta galabnimo uu yahay waqtigii kama dambaysta ahaa ee diiwaangelinta wejigii koowaad ee ururada iyo asxaabta qaranka doonaysa in la diiwaangeliyo. Maalintaa uu ku soo ekaanayo ciddii bixisaa shuruudihii loogu baahnaa oo ay ugu weyn tahay lacagta 18,000 ee dollara ama 150 milyan ee shilin Somalilandka ahi, ciddii intaasi bixisaa ee ururada diiwaangelinta ka gudbaysa. Marka waa wax cad, xeer number 14/2011 amendment baa sheegaya, xeerkana loo raacayaa. Hadduu Ilaahay bilankii leeyahay, sidaa uu xeerku dhigayo ayay iyaguna ku shaqaynayaan ka urur ahaan. Sidaas markay tahay, dadku waxay isweydiinayeen ilaa hadda hal urur baa shubay, maxaa ay tahay sababta ururadu u diiwaangelin waayeen, ururadii lacagta cashuurtana ay u shubi waayeen? Su-aasha haddaan ka jawaabo, kolley ururadu isku aragti maaha, isku fikradna maaha, isku doonisna maaha, isku dhaqaalo maaha xagga awooddana. Marka horta waa muuqataa ururkii ugu horreeyey lacagta shubay Kaah buu noqday. Markaa waxaa muuqanaysaa kow rag kalood arki doontaan oo aan ka tun yarayn oo sistemka dowladnimo ee Somalilandna hore u soo maray, wixii ay qabteen iyo raadkii ka tegeenna yahay mid muuqda oon odhan karo anigu waa dadkii dowladnimada ku macaashay ayuunbaa shubi doona lacagaha. Annagu ka golool ahaan waxaanu u istaagnay inaanu noqonno ururkii dhallinyarada Somaliland, inaanu samayno barnaamij aan ummadda uma dhigno oo barraysina, kaasoonu ku weydiisanayno inay maxay tolay wixii ay naga kaalmayn karayaan arrintaasi ay naga kaalmeeyaan. Arrintaa waxaa noo saamaxaya xil number 14 article 19, kaasoo sheegaya in ururadu ay weydiisan karaan dadka muwaadiniinta ah, shirkadaha dhaqaale, si aanay weydiisan karin shisheeye ama ajaanib. Sidaasoo tahay marka article 19 baa taa noo fasaxaya oo le dowladdu way ka bixin kartaa, shirkadaha way weydiisan karaan, muwaadiniinta reer Somaliland ee shacabka ana way weydiisan karaan. Annagoo qodobkaa ka duulayna, barnaamij farriisana baanu samayn doonaa oonu dalka taa ku weydiisanayna. Arrinta labaadee kale jirta waxa weeye, weli waxaa taagan khilaafkii xisbiyada mucaaridka iyo xukuumadda u dhexeeyey, meelna muusan dhigan. Sidaas oo ay tahay ayaa haddana si hubaan la'aana ayuu dalku ku socdaa. Markaa siyaasaddii Somaliland waxaad moodaa inay wadaan dabaylihii maasuun Koonfur Galbeed iyo maasuun Waqooyi Galbeed, xilligii doomaha aanay mishiinada lahayna dabayshii lagu kaxayn jiray. Markaa siyaasaddeennu waa taa badweynta heehaabaysa, meel ay ku dambaynayso mustaqbalka natiijada ay noqon doontana cid allaaliya cid saadaalin karta ama sheegi karta ma jirto. Waxaa kaloo jirta inaan la qaban karin lana geli karin doorasho aan meel la dhigin oo aan lagu heshiin, noocay doonto ha noqotay. Sidaasoo tahay in dhala'aana jiha qaldan loo qaado, anugu waxaan u malaynayaa inay tahay taasi mid aan hadhow tulay la sharaxi karin. Si kastood ka eegto iyo dhinac kastoo laga istaagaba, dalku wuxuu sacrifice ku sacrifice garoobaya, isku bixinaya in nidaamka doorasho midmadowga laga saaro, laga heshiiyo khilaafaadka, meel lasoo aftiro, meel lagu tiiriyo. Inta lacagta la cararaysa eele waxaanu qasbaynaa in si qasaba ururnimada lagu suurogeliyo. Waxaanu leenahay waa kuwii dalka hore u horseeday, halkumaan taagan yaallo inay shuruucdiisu qabyo noqdaan, in madaaradiisu qabyo noqdaan, in dhaamamkii iyo mashaariicii dalka laga sameeyeyna ay noqdaan kuwa doox iyo biyuhu aasinay buuxiyeen. Lacagta maanta la shubayna dee waa tii xuba weyniin baa Hargeysa, taasaan qabaano.
Waayahay, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, hal urur baa ayaa lacagta shubay, ururadii badnaa may furin. Maxay tahay sababta aad lacagtaad u shubi leedihiin? Waxaad ka shakisan tihiin in la furi waayo ururada oo ay xisbiyadu heshiiyeen. Su-aasha kale waxay tahay, waxaad tidhi raggii lacagaha dowladda ku macaashay ayaa lacagta shubay. Urur waxaan la soconaa in ururka ka oo Maxamuud Xaashi guddoomiye ka yahay uu lacagtii shubay. Markaa ma waxaad ujeedaa Maxamuud Xaashi baad leedahay lacagtii dowladda ayuu ku macaashay?
Isku wada geeya kamaanta shooya ka soo socdaba aduu arki doontaayo. Waxaan ku leeyahay waa ragda ah sistamkan in badan hogaaminayey ee dowladnimadana ka noolaaday. Anigu maantana siyaasadda dalka hogaamiyaan taaganay. Qodobka 9aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland baana xaqiisa. Siyaasaddii waa discrimination weeye, loodhan lacag weeyaan, lacagtiina waa lacag badan. Ninka maanta 18,000 dollar laalaadka ku shubay beritonaal ku kala soo baxaya. Siyaasaddu sideedaba dunida maaha lacag.
Mana shuruud looga baahnayn? Maxaa dusha maxaa ku jabay?
Waa shuruud loogu talagalay dadka in lagu kala midab sooco, qaarna ay awood u helaan inay dadka ku maamulaan, qaarna ay maxay tira bannaanka ka joogaan. Sidaasi oo ay tahay, tallaabooyinka maanta jira ee xildhibaanadii baarlamankii la doortayna lacago shakura baa qof walba lagu xidhay. Baarlamankii hore ajidiyey qalad bay ahayd.
Ururada diiwaangelintoodna $18,000 baa lagu xidhay, iyana waa qalad. Waxaanu doonaynaa baarlamaanka maanta fadhiya inuu arrintaa ka gelgisho oo shuruuddaasi oo mid xaaraana inuu laalo oo siyaasadda dalku noqoto mid loo sameeyey. Dalka Ingiriiska oo ah dalalka dunida ugu waaweyn, marka urur la diiwaan gelinayo 250 oo lacag dhigta meelahaas ayaa kuga xidhan. Markaa sabab loo yidhaahdo inta shuba ma jirto, way dhacday, meel laga soo qabanayaa ma jirto, maanta way taagantay. Annagu waxaanu samaynaynaa inaanu abuurno nidaam fundraising. Qodobka 19aad ee xildhibaan Fodhi baa kaana noo ogol. Markaa waxaanu eegnaa dadku siday noogu soo jawaabaan. Markaa waxaanu doonaa inaanu dhisno xisbi ay ummaddu wada leedahay, danahooda ka turjumaya, baahiyaha ummadda ka turjumaya, waayo qofkii mashaakilaadku haysto ayaa mashaakilkana xalkiisa keeni karaya. Laakiinse dadkii goray baa god diin galay, diin baa god goray galay, iska daba wareeg iyo hebello isku duul xulay inta badan Somaliland ku Soomaalayay ayuunbay tani fursad u siinaysaa, waana kuwaa salaadii la kala hay lacagta.
Way
Intaas waynu ku
In yar baan idinku darayaa.
Ku dar, ku dar, ku dar.
Yaabas. Ilaahay baa mahadle marka ugu horreysa. Marka xiga, xaaladda dalku wayna khusaysaa haddaanu nahay ururada. Waxaynu isu soo taagnay waa hoggaaminta dalka. Marka inaynu meel gaaban wax ka eegna maaha, waa inaynu eegnaa sida wax u socdaan iyo meesha ku socoto. Somaliland kama dhicin doorasho aan heshiis lagu hayn marnaba. Ururada aanu samaynay waxaanu samaynay in lagu gaadho doorasho, doorasho dal nabad ah oo heshiis lagu yahay, oo inta doorashada ka qayb gelaysa, hadday xukuumad tahay iyo hadday mucaarad tahay iyo hadday kuwa ururo cusub doonaya tahayba, dee wixii heshiis lagu yahay baa yaa wax galaa. Waad ogtihiin maanta dalkii wuxuu taagan yahay heer heshiiskii la gaadhi lahaa ee siyaasiga ahaa uu cakiran yahay oo la iskugu duur xulayo. Mudaharaad baa dhacaya iyo ma qaban kartaan mudaharaad. Dastuurkeenna wuu jidaya mudaharaadada, wixii la tabanaya in la gudbin karo. Annagu curad ahaan, ururka Curad wuxuu aaminsan yahay doorasho nabada oo heshiis laga yahay inaynu ku gaadhno ururnimada. Lacagta lala degdegsan yahay ma qabno inay noqoto ee dalkeena lacag badan baa laga ururiyaa oo aan macno badan samaynayno. COVID-19 oo caalamku jooji 6 bilood kadib airportka Hargeysa COVID-19 kii ma seetid oo dadka lacag laga ururiya $45 qofkiiba. Lacagtaan shubaynaa haddaanay macno samaynayn oo ay tahay keliya lacag ha laga ururiyo, ma aha noqonayso dee in lanaga shubo. Ta kale meesha talle waxa weeye, haddaan heshiis jirin rasmi ah oo aanu qayb ka nahay oo aanu ogaan karno xilliga aanu doorasho ku gelayno ururkaanu samaynayno, dee macnama samaynayso. Lacag baa lala degdegaya, lala ordayaa. Qolyaha ku degdegsan taasina waa qolyo iyagu isu sheegaya been ama dee lacag ay meel ay dhigaan kala raadinaya. Lacagtu issue ma aha, wayse tahay in dadka laga soo gurayo cidda subscriptionka gelaysa. Qof qudhaa lacag shubi kara, gurigaagaad iibin kartaad lacag ka shubi kartaa, laakiin dee lacagtaad shubaysaa waa inay macno samaysaa. Marka annagu waxaan aaminsannahay urur ahaan, ururo kaloo nala qabanay jiraan, sidaa Nuuraddiin laftiisa ee ururka galo uu sheegayay, waar aanu aragno heshiis aan qayb ka nahay oon ogaan karno xilliga aanu doorasho ku gaadhayno ururadaanu samaynayno. Maxaa damaanad qaadaya in berritaba haddana la yidhaahdo diiwaangelinta lala sugayaa, deegaanka dambe lala sugayaa? Deegaanka dambe marka lala sugana shahaadaha imika la bixiyaa ay noqon doonaan false, because qofka dambe marka deegaanka la furayo u baahda inuu samaysto urur, maxaa celinaya? Ila sharciga waa ogol sida ku dhiso marka deegaanka la furayo inuu isregister gareeyo. Waxyaabo badan oo muhmala baa dalka yaalla. Hoggaamintii dalkuna waxay ku jirtaa carajka. Waxaanu leenahay mucaafad iyo mucaaradba, muxaafad iyo mucaarad iyo annaga urur doonaba, in la isugu yimaado meel, in heshiis laga gaadho, tii lagu heshiinayabana in lagu heshiiyo. Waxba kama qabna hadday ku heshiinayaan iyagu intay soo horreysiinayaan, laakiin waxaanu qabnaa in la helo wakti lagu geli karo ururadaanu samaynayno doorashadeeda. Waa mahadsantihiin.
In yaroo kalaan doonayay. Waxaan mar labaad doonayay inaan bal hal qodob si faahfaahsan dadka aynugu dhigno. Wejiga koowaad ee ururada diiwaangelintu waxay maraysaa: kow, in lacagta la shubo; laba, in xafiis la furo xaruntii Hargeysa; saddex, in la sameeyo shirkii aasaaska; afar, in la soo saaro hoggaankii kumeelgaarka. Sidaas baa wejiga koowaad lagaga gudbaya. Taas waa laba. Wejiga labaad waxaa lagaga gudbayaa In lixdii gobol xafiisyadii laga furo, in kunkii qof ee madax taabashada ahaa ee kaarhka dhalashada iyo kaarhka codaynta haystay lasoo bandhigo. Intaasaa ugu muhiimsan phase-ka labaadna. Intaa cidda soo dhaaftaa ayaa u soo gudbaya wejigii saddexaad. Wejiga saddexaad waa doorashada tooska ah ay maxkamaddu xukuntay, taasi oo ay wadagelayaan ururada intaasoo shuruudood buuxiya iyo saddexda xisbee maanta jira.